Waxaanu rajaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad, inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tadhaan ah, waxaanu rajaynaynaa inuu hadduu soo noqdana nabadgelyo ku soo noqdo oo uu madaxweyne nabadeed noqdo, hadduu tagana madaxweyne nabadeed kaga tago, labadubana ay wanaag inoo horseedaan. Waxaannu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo soo fadhiyaa, sababay soo fadhiyaanna ma jirto. Ciidamada in la kala celiyo ayaannu cid walba u soo jeedinaynaa, la kala celiyo, la kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Boqor Buur Madow, saaxiibka Boqor Buur Madow, waxaan leeyahay dhambaalkaagii xambaarsanaa nabadda waa soo dhoweynaya anugu madaxweyne ahaan. Puntlandna weligeed waxay ka shaqaynaysaa nabad. Waase hadduu kaa qaato Muuse Biixi uu kaa yeelo, insha Allah.
Maadaama aanu nimi inaannu kelmaddayada intaan ka sheegno.